Dhaliil haa, dhaleecaynse maya, waa qodobka uu ku saabsan yahay faalladiina warka, waxaana wax ka qoray Xuseen Cali Nuur. Qof, qoys, qabiil iyo qaran midna kama maarmo in wax laga sheego amaba wax loo sheego, la xasuusiyo, waxna lala qabto. Waxaana u sabab ah in aan bani aadamku sidiisaba aanu ahayn mid dhammaystiran, inkastoo aqoon, hanti iyo awood kasta uu haysto. Diinteennu waxayna faraysaa inaan isxasuusinno, isuna sheegno kuwaasoo waxtar inoo leh. Markaasi muran ma laha in qof kasta dhaliilo yeelan karo, islamarkaana aanu qofna jeclayn in la dhaleeceeyo. Dhaliisha qudheedu waxay qaadasho yeelan kartaa hadba qaabka loo soo jeediyo iyo danaha laga leeyahay. Dhaleecayntu waa weerar shakhsiyadeed, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in sumcadda iyo sharafta qofka amaba hay-adda loo jeedinayo laga leeyahay. Qofka loo jeedinaya wuxuu noqon karaa arday, shaqaale amaba mas-uul. Cid kasta oo loo jeedinayaana uma cuntami doonto, maadaama waxyeeladeedu ka badan tahay waxtarkeeda. Jamhuuriyadda Somaliland oo cadow badan leh, xaquuqda aasaasiga ee qaran la aqoonsan yahayna inay noqoto loo diidan yahay, waxay dadaal weyn ugu jirtaa horumarka dadkeeda iyo dalkeeda. Waxay u baahan tahay maalgelin siday uga faa'iidaysato macdanta dihin ee ay leedahay. Wax isku sheeg iyo isa sixid hadafka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland leedahay waa mid u cuntami kara. Dhaliilaha noocaas ahina waa la qaadan karaa. Dhaleecaynta ka jirta dunida la sheego inay horumartay iyo qaabnololeedkeeda, dhaliilaha ka jira waa dhaleecayn, hase ahaatee dalkeennu waa mid aanu u baahnayn. Dalkani wuxuu u baahan yahay dhaliilo caafimaad qaba, waxtarna u leh, waxna ku biirin karaa adkaynta nabadda, xasiloonnida, midnimada shacbiga iyo horumarka dalka. Sixid iyo kaabis lagu sameeyo wax la iloobay amaba wax ku dar loo baahan yahay waa arrimo aan laga maarmi karin marnaba, waxayna xoojiyaan jawiga waxqabad iyo wada shaqayneed ee ka jira xukuumadda, baarlamaanka, axsaabta siyaasadda iyo ururada bulshada. Dhaliilaha toosan ee noocanahi waxay cadowga ku yihiin gantaalo aanay ka soo kaban karin. Sidoo kale, cidda aan jeclayn in Jamhuuriyadda Somaliland noqoto dal isku tashaday oo aan aayihiisa u oggolayn inay cid kale farageliso, waxaa loo baahan yahay in aad looga feejignaado dhaleecayntu waxyeelada qofka iyo dalkaba ay u geysan karto, islamarkaana u noqon karto marmarsiiyo uu adeegsado cadowga ka soo horjeeda ee diidan jiritaankeeda. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa "Si xun waxu sheeg, sixir ka daran." Waxaana taas la mid ah dhaliilaha loo soo hadoodilo dhaleecayn xumo loogu talagalay.